Waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, qodobo aan badan oo aan ugu horraysiinayo Taiwan. Nimankii Taiwan ee Hargeysa joogay, gaadhi V8 ay leeyihiin iyo xaafadda yar ee Jigjiga Yar lagu dhacay, waxaana dhacay ciidankiina Bixi. Horta nabadgelyadii halkaasay maraysaa. Ninkii meesha joogi jiray ee daalinka ahaa in ama uu haysta ama ay baabaado ugu talagalay, laakiinse dadka caqliga xun ee waxaa baashiraya yaan weli anigu la yaabana. Gaadhigaa V8-ka ee Taiwan ay leedahay, maalintii loo dhaariyey ninkan Ciro la yidhaahdo ayaa waxay ku wareejiyeen ambalaasyo oo waa ogeydeen. Nimankii sidaa u caawinayey abayaan cidina idin ictiraafini ayaa gawaadhidoodii ay lahaayeen diblomaasiyiintoodii ee Hargeysa laga qaadaya. Waa ku waday buur, waa ku waday. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, nin sarkaalah ayaa isna lagu dilay Gabiiley. Ninkaasi magac reer galbeed buu leeyahay, Buux galbeedkaa la baxaa, nin reer galbeed ah weeye. Ciise Samaroon Jibriil Abokor baasunbuu mid noqonaya. Waxaa layaha Buux Mire Mawliid. Ninkaana Gabiiley baa lagu dilay oo lagaga takhallusay. Maareeyihii laydhka Berbera isna gaanfaydh oo lagaga xumbaysiiyey. Waxaas oo balaayo oo dhibaataana yaa wada dee Koranaqle. Waa sheekooyinkiisii. Nina caadi ma baajo, bahle ceedhin ma daayo. Waa wuxuu dadka masaakiinta dhulka ka haystaa. Ciidamo iyo hubkii madaxtooyada intuu rartay ayuu ciidamo samaystay. Iminka jamhadda Goosha ee aad aragteen, jamhadda Goosha hogaaminayso ee aad aragteen, Koranaqlaa samaystay. Waxaa laygu yidhi waddada cad ayay jidgooye kaga jiraanoo Jabuutiya bay yidhahdeen baanu kala xidhaynaa iyo meesha lagu yidhaahdo Hargeysa. Oo Jabuuti waxaa ku sugan oo tegey suldaankoodii guud, Suldaan Xasan baa jooga iminka, maalmahanba joogay. Marka ma lixdii goobood baa taloo lagu socdaa sidii loo qaban jiray ninka sabayste ee labada wiig samuud lala tegi jiray ayaan u malaynayaa dee Kaafra inay la tegayaan. Waxaa si la yaaba haddaba nimanina deriskoodii iyo ummaddii ay wada deganaayeen bay G36 iyo SSB u samaysteen. Nimanina wixii la samaystay ayay jamhad u samaysteen. Ka warrama bal markaa qoladan Garxajsiya Habar Jeclo, su-aal baa u taalla saaka. Ragna baad iyo mushaharo iyo gunnooyin bay jamhada u samaysanayaan, idinkuna dhaawiciinniina waa quruma, raggiinniina waa la haystaa, deriskaana waa dul taaganta. Muxuu ina Abiibiile lagu haysta ee lagu maagayey? Meel walba jabhad baa ka kacdaye, dee annaguna mid baanu samaysanaynaa ah Awdal iyo Bowrami. Xaq bay u leeyihin, xaq ayaa loo leeyahay. Markaa ilmaadeerayaa, horta taas waa taa. Nimanka dhacay V8 Taiwan waa ciidankii Korandhaqle. Nimanka ninka Gabiilay ku degay waa ciidankii Korandhaqle. Nimanka maareeyihii laydhka Berbere dilay waa ciidankii Korandhaqle. Kuwa waddada ku sii jira waa ciidankii Korandhaqle. Ha la ogaado, inaan Ilaahayna beenu sheegin, inaguna been isu sheegin. Ku seexdo oo kusoo toosa sheekooyinkiisii wey. Waa kii ciidamada la yidhi soo wareeji Arabsiyo iyo madax jooga meeshan lagu yidhaahdo Beerta Cismaan Dacas. Waa kan la wareegaalaysanaya oo ka wax walba samaynaya si lagu kala dareero. Markaa ilmaadeerayaal, miyaanay ahayn cadiyow ama ku cunay ama ku ciiday? Miyaanay ahayn haddaba Inaynu garoonsiiro baasha qabadsiino. Maxaa lagu diiday? Oo reer waliba bal horta dantiisa ka soo tashado oo aan qaar afduuban reeraha. Ila waynu aragnaaye, waynu aragnaa inaan qaar reeraha afduuban, in reer waliba isu tago oo waxa ka khaldan ay soo saxaan. Meen ahayn ila sidan laguma wada noolaanaya. Baad isii, gunna isii, oo waay meelay tahayde waaye. Who are you? Aabbahaana magacii, hooyadaana waayo. Waxaa laisula imanaya waayo waxay dugaanka hadday arkeen meesha imika gambadh baa lagu wada fadhiya. Waayahay, taas horta ilmaadeerayaal waa taa. Bal ilmaadeerayaalo, sarkaalkaa ninkaasi inuu Jibriil Abokor ama Samaroon ama Ciise yahay, waa saddexdaa reer midun. Ninkaa Buux la yidhaahdo ee lagu dilay Gabiley, Buux Mire Mawliid baa la yidhahdaa. Waa nin reer galbeeda, waa Jibriil Abokor, Samaroon, Ciise, saddexdaa reer midun wey. Jibriil Abokor baa Jibriil Abokor cunay ragga dee xaqa ila wax jira. Dadka aynu u bixinay Soomaalida xorta ah ayaa jira oo meel walba way ku noolyihin, waa iska aaminsan yihiin mooyaane, meel walba Soomaalida xorta uu ku noosha ee cid baan waxba weydiinayn. Marka bal Eroy yaad xukumi waaye? Su-aal Cumar Bashir yaad xukumi? Ma Arab baa? Waa kaa la soo sheegay, waa Arab baa layidhi. Ninka sarkaalkee lagu dilay Gabiley waa Arab. Bal haddee wataa lasoo sheegay, ya wataa lasoo sheegay, waa Arab baa layidhi ninkii. Haye, waxbaa qarsoomi maaya, gambarh baa lagu wada fadhiya. Ninka Arab maxaa lagu dilay waaye? Ninka Arab maxaa lagu dilay? Su-aal, maxaa looga hadli waaye? Ila dawacalay waa tan laga hadlaye, maxaa looga hadli waaye ninkan sida xun loo dilay? Assassination ma jirto in Isaaq xumo ku wada noolaado waxaan ahayn, wallaahi baana jirin. Ninka maareeyihii bal ka warrama laydhka Berbere isna lagaga xumbaysiiyey yuu ahaa? Ciise Muuse kolle isna Ciise Muuse isa dilay, isna Ciise Muuse aan umalayn inuu ahaa Ciise Muuse asa isagana dilay. Ka warrama gaadhiga V8-ka ee Taiwan ee ciidamada koran dhaqle kaxaysteen. Waa yahay, taasina ilmaadareeyala waa taa. Nin maskax miidhan oo dee ile meel walba dad xoraa jire ayaa waxaan ku idhi, waniyo Carabtan aad tihiin, maxaa dhaqaalihiinan iyo wixiinan Carabi wixeeda u haysan laada ee gaaladu ay u silcinaysaa? Ninkii ugu qosolka badnaa wey wuxuu yidhi waa seven gas station buu yidhi, waa toddoba gas station. Sacuudiga wuxuu ku daray supermarket iyo gas station ba isaga isugu yaalla, kuwa kalena lixda kalena waa gas station. Iya sidan u qoslayey markaa nimankan dulcale ee gas stationa, ninkii baan ereygii ka soo xaday, ereygii yaan ka soo xaday. Isagaa leh, nin Carabaa leh, ogaada, lama kala xado xigmadda. Ilaa shalay sidaan u qoslayey ilaahun baa ogaa. Yaa